Munaasabadan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ujeedkeedu ahaa daahfurka ololaha tallaalka carruurta da'dooda ay ka yartahay 5ta sano. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wakiilo ka kala socday hay'adaha UNICEF iyo WHO iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoona si aada u booriyey tallaalkan iyo muhiimadda gaarka uu leeyahay carruurta da'dooda ay ka yartahay 5ta sano.
Bilooyin kadib yani la qabadahay wayba lasiinku baahan intii yani dadkii oleenka talgalay yani oo dadka deersihayaan intii lagu dabgalo, intii yani oo talaalka dhiibahayaan oo talaalka yani sasaxa limbiyay intii laisla ogaaday, insha Allah, haddii Ilaahay kula naqda. Tan kale yani wayba sin sheegaane oo una ina yani dadka oo yani wacyigelinta iyo aanan weyna. Marka insha Allah wacyigelinta kulley sidii yani hayti ya yani ya andareerta horta kulley talaalka yani haddii qof dad wacyigelin yani kulley meel raay wayba ka alay intii yani oo meel raay talaal dareerana marka wala nasabaahayo.
Ololahan runtii ahmiyad gaar uu noo leeyahay, dhammaan Soomaaliya oo dhan oo ka bilowday. Marka annagana maadaama aan degmadeena Baydhabo joogno, annagana inaan sida degmooyinka kale ay u wadaan hawsha howl la mid inaan anagana aan xoojino, qurxino.
Caafimaad ahaan iyo concept unku haysanana waqti la geliye lanku caajisna waa taas dartiya hada round 3 iyo round 2 lan sameeyahay no patience badan la muujiyo. Dadka maydhow ku yaabee walbadan inay perceptionkii hore niidiyo ka jara.
Cudurkaasaytii la xakameey oo faafitaan shay badan oo meel walba. Tan kale waysin sheegay hal case haddii la hela, micnisha wali waxa in cases badan kale oo boqolaal diirayaan yani ka qarsanyin oo han muuqdahayn.
Inaan la hadala bulshada ka dhaqan degmada Baydhabo guud ahaan, tallaalkan muhiimadiis iyo waxtarka bulshadan leeyahay walku sheekoy. Anina taasaa mayb waa yaa mayb waa kaabe bulshada may baan ka baaqanaya inay ku faa'iidaysato tallaalka oo waxtarka anle oo looinku hortagow cudurka oo halasta eh oo naafayaw ciyaalka 5ta sano ku yar inay mayb waa ku faa'iidaysadaan.
Naciime Axmed Cadow, agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska oo si toosa u furtay tallaalka, ayaa kula dardaarantay howlwadeennada tallaalka inay gaarsiiyaan carruur aad u tiro badan.
Waxaa laga rabaa sida loo idmaday inuu u qabto. Marka ugu horeysa waxaa laga rabaa inuu u qabto howsha loo idmaday Alla ka cabsi. Tan xigta inuu u qabto bini'aadinimo. Kasoo qaad qofka u shaqaynaysid inuu yahay qof familkaaga ah. Hooyo kasta waxa waajib kaa saaran inaad ka dhaadhacsiisid ilmaheeda inuu u baahan yahay talaalka booliyada. Intayna mas'uuliyaddaa naga saaran. Waxa u shaqaynayna bulshadeena waay, qof kale ma u shaqaynaynaa? Qof kasta hoosha loo idmaday waxa waajib ah oo Ilaahay xaggiisa ka saarana waxay tahay si saxa inuu qabto. Hadda maanta qofka kormeerka ku arkeynin, qofka oo district EPI ku arkeynin, qofka ku arkaayo oo waxna ka qarsanay Allah subxaana wa tacaala waay. Qof walba waxa waajib ka saaran inuu guto shaqada loo diray. Aynu ku dadaalno sida uu ciribtiri leen cudurkan dabeesha. Dhibaatada ku haya ilmeheena waa ognahay.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.